Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkaad naga daawanaysaan waa Somali Media Action. Hadday tahay markii ugu horreysa oo soo booqato channelkan ama page-ka aan ku leenahay Facebooka Somali Media Action, fadlan subscribe and follow noo dheh. Mahadsanidin. Fanaan caan oo fanaaniinta Soomaalida kuwa ugu caansan ayaa ku dhacay cudurka la yidhaah coronavirus, kaasoo dunida qalqal weyn iyo walwal weyn ku abuuray dunida. Cudurka coronavirus ayaa muddo 6 bilood ku dhowaada adduunyada dhanoo ku wada qabsaday. Waa cudurkii ugu horreeyay dunida saameyn xooggan ku yeesha. Cudurkan oo asal ahaan uu kasoo bilowday wadanka China, maadaama Chinesku ay cunaan cuntooyin iyo waxyaalo aysan ibni aadanka aysan cuni karin. Kadibna wuxuu ku faafay cudurkan wadamada qaaradda Yurub oo ugu weyn yahay Talyaaniga, Faransiiska, Germany, Switzerland, Finland, ilaa qaaradda America uu gaaray. Maraykanka ayaa 2 milyan ku dhowaad cudurka coronavirus uu hawada u diray. Cudurka coronavirus dhimashada ugu tirada badneed ayaa wuxuu ka sameeyey dalka Italy, kaasooy ku dhowaad ku dhinteen dad gaaraya 90,000 kor u dhaafay ay ku dhinteen. Layaab, Indiya oo ah dowladaha. Laakiin ujeedkeenu ayaa ah fanaanka weyn ee Axmed Rasta, kuna luuqeeyay heesaha jaceylka, kuwaasoo lagu marqaamana laguna jalbooday. Master Axmed Rasta ugu bartay heesaha jaceylka inuu aada ugu xarakeeyo ayuu cudurkani haleelay. Master Rasta ayaa social media soo dhigay inuu cudurkani coronavirus uu ku dhacay, dhakhtarna uu tagay, hase ahaatee hadda xaaladiisa ay kasoo reynayso. Dadka caanka ee cudurkan uu galfaday waxaa ka mid ahay Biriq oo ahay nin ciyaaraha falanqeynta BBC da u fadhin jiray. Waxaa kaloo cudurkan u geeriyooday wasaarihii hore ee Soomaaliya. Waxaa kaloo cudurkan uu dilay dad badan oo caan oo hadda halkan lagu soo koobi karin. Hase ahaatee Soomaalidu inta badanaa cudurkan aada ugu baraarugsan khatarta uu leeyahay. Hase ahaatee dowladda kumeel gaarka ayaa shaacisay cudurkan inuu ku dhowaad uu ku dhacay dad 4,000 gaaraya. Hase ahaatee hadda xaaladda sidii hore ay kasoo reynayso. Soomaalida ayaan cudurkan afxiris aan ka sameynay, hase masaajidada iyo dowladda awaamiirta ay bixisay aan u hoggaansamin. Hase ahaatee hadda Soomaaliya cudurkan aada ayay ugu badqabtaa. Mar dhow waxaa la filayaa jaamacadaha, iskuulladu in dib loo furo. Iskuullada ayaa la filaya bisha soo socota in albaabada loo furo, jaamacadahana in ayakana albaabada loo furo. Cudurkan oo dunida saameyn weyn ganacsi iyo dhanka dhaqaalaha aada ugu yeeshay ayaa dunida ku noqday dhibaato aada u xoogan. Hadda waxay dunida ku qasbanaatay cudurka oo jiro inay bannaanada u soo baxaan. Hindiya oo ah dowladaha dunida ugu weyn ayuu ku dhacay cudurkan. One day ku dhowaad 20,000 ayuu one day ku dhacay. Waa la yaab, waana marka ugu badneed ee waddan cudurkaas laga hela. Hindiya ayuu ka mid ahay dowladihii gadaal dambe cudurkani uu ka soo gaaray. Maraykanka oo dowladaha dunida ugu awooda badan ayuu cudurkani ku dilay dad gaaraya 2 milyan ku dhowaad. Cudurkan ayaa saameyntiisa aadka u xoogan dunida ku yeeshay, wuxuuna cudurkani dunida dhan ku qabsaday muddo 3 bilood ayuu adduunka ku qabsaday. Waana cibaaro oo Ilaahay dadka uu ku tusaayo awoodda uu leeyahay, waxa uu doono inuu sameyn karo. Wadamada Muslimiinta oo ugu weyn tahay Masar ayuu cudurkan aada u saameeyey. Wadamada keliya oo lagu tiriya muslimiinta oo aadka u saameeyey waxaa ka mid ah Masar, Morocco iyo wadanka la yidhaaha Iiraan. Cudurkan oo coronavirus ayaa hadda dunidu ay ku qasbanaatay inay bannaanka u soo baxaan, shaqadoodana ay dib u wataan. Soomaalidu Yurubta joogto aad ayay cudurkan u foojignaan xoojo u muujiyeen, maadaama wadamo horumarsan ay joogaan. Hase ahaatee dalka magaalada Muqdisho wax foojignaan ah cudurkan lagama qabo coronavirus. Hadda maqalkiisa in la sheego wayba yaraatay magaalada Muqdisho dhexdiisa, oo dadka waxyaalo kale, howlahooda kale ayay ku mashquuleen ay qabsadeen. Corona waxaa la filayaa mar dhow inuu adduunyada ka rawaaxi doono sida la rajaynaya. Dhakhaatiirta dunida, Maraykanka iyo China iyo Ruushka oo isku tagay, waxay soo saareen sanawaadkan, bilooyinkan soo socda inuu cudurkan laga weyn doono dunida. Cudurkan ilaa hadda daawo looma haayo. Halka aad naga dhagaysanaysaan ama naga daawanaysaan waa Somali Media Action.
Page-ka aan ku leenahay Facebooka iyo YouTube-ka, subscribe and follow hanaloo dhaha. Mahadsanidin. Tabiyuhuna waa Master AC. Mahadsanidin.
Videogan like saara. Waxaan rabaa inaad videogan like saartiin, inay lacag lagaama qaadaye, like iska saar. Ha, adaan kula hadlaya adiga dhibkayda.